Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan barnaamijkeena guud ahaan aan ku falanqeyn doonaa qodobo ay ka mid yihiin xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi uu ka socdo diyaargarow aada u xoogan iyo weliba khilaaf soo kala dhexgalay qaar ka mid ah dhalinyaradii jamaahiirta. Iyadana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ciidamo gurmad ah ay u dirtay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalbaday ama uu doonayaa inuu iskugu yeero madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, kuwaasi oo uu doonayo in uu shir gooni ah inuu la qaato. Haddaba ajandaha ay ka wada hadli doonaan waxa uu noqon doonaa? Ma u yeeri doonaa ama ma ka mid noqon doonaa madaxweynayaashaasi madaxweynihii hadda xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Sidoo kale iyadana barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa laba mooshin oo isgarab socdo, kuwaasi oo laga kala wado ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba gudaha baarlamanka. Iyadana barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, balse marka hore haddii aan ku bilowno xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa kasoo baxayo tan iyo markii uu horgal Cabdiqani Jire uu imaaday magaalada, isla markaana uu isku sawiray taaladii, in dhalinyarada jamaahiirta ay ka xanaaqeen habeennimadii xalay ilaa maantana laba jeer taaladii amaba taaladii laba jeer in laga bedelay midabkii ay lahayd. Awal laga dhigay madow, maantana loo bedelay casaan. Haddaba maxay tahay, maxayna ku saleysan tahay? Waxaan barnaamijkan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo kusoo dhaweynaya. Gooniyow, soo dhawow. Cabdiqani waad garanaysaa, waa ninkii mataqaana Sool awal ma guddoomiyaha ka ahaa, kadib loo bedelay Gabiley. Bil ka hor ayuu xilka ka qaaday ninka la yidhaha Muuse Biixi. Haddana isagoo oon xil haynin buu mataqaanaa yuu imaaday, taalada ayuu iska sawiray. Dhalinyarada way ka xanaaqeen, waa kii arkaysay maalimadii shalay wixii ka taagnaa.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waa nin gabadfallo waaweyn ka geystay magaalada Laascaanood. Dadka uu dhibaateeyana waxaa u badnayd beesha Jaamac Siyaad oo hadda magaaladaasi u badan ee Laascaanood. Marka waxaa la isku haystay inta badan waa qaladaadkii faraha badnaa ee dadka u geystay. Mar goob fagaara uu ku gubay calanka Soomaaliya, mar maxaa la yidhaha wiilal maxaa la dhahaa calanka ka taagayo taaladani in loo dhishiika loogu soo tuuray oo mid kamida lagu dilay, dhalinyarada kalena ay qaarkood dhaawac kasoo gaareen, ay ka baxsadeen. Marka ninkani inta badan wuxuu ku faani jiray ama boonboonin jiray Somalilandnimo, iyadoo markaasi uu sheegi jiray waxaan Somaliland inaysan jirin. Marka gobolka Sool ayuu ka ahaan jiray guddoomiye, waa laga bedelay, Gabiley ayaa loo bedelay. Isagoo Gabiley hayo ayaa dadka reer intay la xiran waxay ku dhaheen iska casil oo iskaga soo tag. Garaadadu waxay dhaheen intaan ka badan ha ku dhex jirin dadkaada, wax la qaybso. Marka markii arrintaas ay dhacday wuu diiday, isagoo markaa isku dhejiyay halkaasi sida Mahad Cabaashe uu sameeyo kale inuu isku dhejiyey. Ugu dambeyntii marka waxaa bilowday in ninkii xilka laga qaado. Markii xilka laga qaaday wuxuu sameeyey marka waddo u furan ma laha inuu SSC kusoo laabto aan ahayn. Sidii markaas intuu kusoo cararay oo Kalabeyd soo gaaray. Kalabeyd markuu soo gaarana beesha uu kasoo jeedo Xagar ayaa halkaas u badan. Ugu dambeyntiina marka Baharsama u badan.
Baharsama.
Marka isqabqabsigii halkaas ayuu macnaha ka bilowday. Kadibna Laascaanooda la keenay, wuxuu sawir ku galay taaladii shalay asaga uu macnaha oo calanka Soomaaliya KSC ku dhegan yahay oo asagu shalay dadka xabadaha kala riday ayuu sawir ku galay. Xalay dhalinyaradii waatay dhagaxtuur ku bilaabeen, ay meesha ka ceeriyeen, islamarkiina u laabtay sida wararku sheegayaan meeshii uu ka imaaday Kalabeyd. Ugu dambeyntiina magaalada dhexdeeda ayaa waxaa bilowday in muran, taaladii waa la bedelay, qaab kale laga dhigay. Haddana isla habeenimada xaladana kuwa kale jabaahiirta ayaa yimid, ayaguna marka taaladii waa bedelay, haddana guduud ay ka dhigeen. Marka waxay dhaheen waa in maxaa la dhahaa qaab qabiilaysan baashu ay u socoto. Haddii marka ninkaani qaab qabiilaysan lagu soo dhaweeyey, Mahad Cabaashir waxay dhaheen qaab qabiilaysan ha lagu soo dhaweeyey, ila laba beelood oo walaalaha oo macnaha reer wada Dhulbahante ay ka kala dhasheen.
May, laakiin Cabdiqani waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe hadda haddii uu isa soo dhiibo, isagoo xil buu hayaa, waa taliye ciidan.
Taliyo ciidan oo
Marka weli xilkii mataana kama tegin, laakiin ninka waxaa laleeyahay xilka waa laga qaaday, isagoo xilka laga qaaday waxba haynin buu mataana soo dhiibay. Laakiin haddii maanta isagoo gobolka Gabiley guddoomiye ka ah u imaado, lamid ma ahaan lahayn baa laleeyahay sidan.
Haa, dee qofka marka xilka laga qaado oo isu soo dhiibo way ka duwan tahay isagoo markaasi xil hayo inuu soo dhiibo, sababto wuxuu ka tanaasulay fikirkii, waxaa muujinaysaa inuu markaas go-aan qaatay oo geesinimo leh. Marka sababta laisku haysto waa arrintaasi. Ninkan waa nin inta badan markii muuqaaladiisa lasoo qaatay waxyaaba ku hadlay markaa aragtid nin xag jir ah oo Muuse Biixiba ka daran ayuu u egyahay. Marka sababta jamaahiirta ninkan ku nacen waa arrintaasi. Haddana waxaa leeyahay beesha Baharsame waa inay ka baxaan dagaalka magaalada Laascaanood, ku laabtaan deegaankooda Kalabeydh, Halkaasna ay difaac ka galaan hadday rabaan ama Somaliland ay isku dhiibaan oo tays ugu galaan, ama hadday dagaal la dagaalamay Somaliland ay la dagaalamaan. Marka jamaahiirta waxaa umaleysaa in ninkan lagu soo dhex tuuray ay ka mid tahay qorshaha iyo xagarta loo dhigayo in maxaa la kala jabaan oo markaasi qaab qabiilaysan loogu soo diray ama lagu fashilayo ama dhaqaale inta lagu bixiyay ninkaani xilka laga qaaday iyo soo gudbitaankiisa inuu muran laga diyaarinayo oo Somaliland ay arrinta ka dambeyso naftigeeda way dhici kartaa.
Aada weyn. Waa lagu fashilinaya.
Marka SSC garaadada waxaan leenahay ka digtoonaada khilaafka, maadaama aad tihiin dad dhulkooda ku sugan lagu soo duulay oo guryahoodii iyo hantidooda lagu burburiyey madaafiic, haddana ay nimankii hortaagan yihiin, dagaalkiinana aa u midoodeen, saaka Puntland ay gurmud idiin soo dirtay oo hadda maxaa la dhahaa isku tashanaysiin, yaan laidinkala jebinin oo danihiina aqoonsada.
Gurmadkaasi noogu dara Puntland.
Gurmadka Puntland waxaa lasoo diray, Puntland waxay soo dirtay 400 oo maxaa la ciidan ah oo aada u tababaran, isla markaana technica hubeysan wato, ilaa iyo 30 gaarayso, waxayna hadda kusoo wajahayiin magaalada Laascaanood saacada soo socdo. Ugu dambeyntiina waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka magaalada Laascaanood. SSC waxay go-aan ku gaartay inay dagaalka madambeys ku qaado nimanka la yidhaahdo Somaliland si ay iskaga xoreeyaan. Weliba Somaliland targetkeedu Gooja Cadde ayuu noqday, SSC na waxay rabtaa in Gooja Cadde Somaliland laga saaro. Dagaalka madambeysa oo dhiig badan ku daato ayaa la qorsheynaya sida warka nagu soo gaarayaan, inkastoo aan anagu leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliya ha kala qaboojiyo, qofka xaqdarada wadana xaqa Ilaahay ha haleeshiyo.
Aad baad umahadsan tahay Gooniyow. Haddii aynu tagno dhankaas iyo Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo baxayo xog sheegaysa inuu dalbanayo amaba uu u qori doono waraaqad casuumaad ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo ka mid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo weliba madaxweyneyaal kale oo Shariif uu ka mid yahay. Haddaba ma dhici kartaa ama ma ka mid yahay madaxweynihii xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama ma ka aqbali doonaa warqadaasi ah in aayaha dalka ay dib uga tashadaan?
Horta waa sax Cukaashow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa arrintii wadatashiga qaran oo muran badan dhalisay inuu kala tashto mucaaradka kasoo horjeeda. Casuumaadda waxaa loo fidiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof kasta oo kasoo horjeeday fikirkan islamarkaana ahaan ay ku jiro inuu madaxweyne ka noqo Soomaaliya ayaa macnaha lagu soo biiriyey si looga wada tashto, wax laisku fahansan yahayna loo sameeyo. Arrintaa marka waxay u fiican tahay dadka mucaaradka iyo dowladda waa u fiican tahay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kusugan dalka Turkiga, isagoo markaas xildhibaan aan dhicin ah, muddo fara badanna halkaas ku sugnaa. Inta badanna dadka waxay leeyihiin amnigiisa ayuu u baqay oo magaalada Muqdisho inuu tago ma jecla. Marka dadka la casuumay uu kamid yahay, laakiin inuu imaan doono uu ka qaybgeli doono lama oga, laakiin wararka maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in la ogaado. Maxamed Cabdullahi Farmaajo asagana ka hadli doono, bartiisa Facebook ayaa laga macnaha laga sugayaa inuu soo dhigo inuu ka qaybgeli doono iyo inuusan ka qaybgelin. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ugu duwan yahay madaxda kale, markii arrintan wadatashiga qaran lagu dhawaaqay asagu wuu soo dhaweeyey oo mar muran muusan qabin, oo maxaa la dhaha arrintaani qof iyo cod haddii la gaarsiiyo isagoo diyaar u yahay. Laakiin siyaasiyiinta kale ee beelaha Hawiye iyo weliba Majeerteen u badan ayaa inta badan diidanaa, sababta dadka la casuumeyna Daniya kamid oo asaga naftigiisa inuu imaan doono aan la ogeyn. Marka qof kasta oo ka fikir duwan dowladda ama qaabka wax u wada diidan ama han siyaasadeed madaxweyne leh waa inay imaadaa la miiska wada hadalka intaan la gaarin doorashadana.
Ama ahaan siyaasadeed madaxweyne leh,
Waxay noqon doontaa had in laga sii wada hadlo, maadaama dowladdu ay haysato 3 sano oo dheeraad ah oo horyaalla dagaalankii Shabaab, qorshooyin fara badanna ay leedahay, in hadda wax laysku afgarto mucaaradada iyo dowladda laga daayay ayay markaas qorsheynaysaa. Arrintaa marka waa arrin wanaagsan in madaxdii dalkan soo maamushay iyo kuwa hadda rajada kale in loo yeero, dowladdana wadatashi ay la sameyso. Waa wax dadka Soomaaliyeed ammaanayaan, waana wax hore u dhici jirin. Marka Cukaasha, waxaa u badan tahay in dadka intooda badan ay aqbali doonaan, nin walbana fikirkiisa oo miiska kusoo sheegan doono.
Waa mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa magaalada Muqdisho ka socday laba mooshin oo isbarbar socdo, kadib markii Aadan Madoobe uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in ololaha ay wadaan baarlamanka inay joojiyaan, isla markaasna ay si toos ah ay oola shaqeeyaan villada, balse arrintaasi uu ka biyadiiday guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe, isla markaana Villa Soomaaliya isla markaasba laga soo karkariyay mooshin xilka looga qaaday guddoomiyaha baarlamanka si loo bedelo. Aadan Madoobe isagana mowqif kale ayuu qaatay oo isna waxa uu mooshin kale isagana ka diyaariyey Xamse Cabdi Barre, balse hadda waxaa socda wadatashi arrimahaasi dhammaan looga tanaasulayo, baarlamankana la doonayo in laga qanciyo arrimahaasi iyo weliba in mooshimahan hadda xilligan aysan ku habbooneen oo xilligan dalka uu ku jira dagaal, isla markaana Shabaab lala diriirayo iyo weliba carqalad kale oo siyaasadeed dalka ay ka aloosan tahay, aana loo baahnayn in mooshino kala duwan in dalka laga huriyo. Gooni, maxaa ku dar lahayd?
Horta arrintani mooshinada markeeda hore wejiye kale ayay lahayd, laakiin hadda waxaa umalaysaa mooshin cusub Aadan Madoobe ka socda inuu meesha kusoo biiray. Waxaana keenaya sida aad sheegtay in maxaa la dhahaa mooshinno loo baahnaa inuu qabto inuu qaban waayo, taasoo asaga dana gaara ka leeyahay ama madaxweynaha heshiis ku yihiin. Marka baarlamaanka way isbedeleen, waxay dhaheen ninkan hortaaga soo Aadan Madoobe ah, Hadda kulankii maanta dhici lahaa waa la baajiyay, maanta kulanaa loo qorshaysnaa. Villa Soomaaliya kala furtay oo xildhibaanadii la hadashaa leeyahay, waxyaabo kale oo maxaa la lahaa lagu qanciyana way jiraan. Laakiin mooshiinadan wejiyada faraha badan leh ee marba meel laga karkarinayo, horta Xasan Maxamuud iyo Aadan Madoobe dowladda ay ku jiraan waa lagu yaqaanaa, oo inta badan dhaqaal raadsi iyo barnaamijyadaas iyo xildhibaanada maxaa la in la kala aaluusho, xildhibaanada laftikooda way barteen oo way yaqaanaan ragga mooshinada loo yaqaana, Sheekh Aadan Madoobe hormuud u ah. Marka arrintaasi way jirtaa. Xamse Barre inuu marka Aadan Madoobe oo karkariyo, asagana waxaa karkarinaya baarlamaanka. Arrinta marka wejiyo badan ay yeelatay, waana laga yaabaa in la xaliyo maadaama wadahadal hadda loo fadhiyo. Xasan Maxamuud iyo ninkii la Aadan Madoobe xalay iyo habeen hore way fadhiyeen. Marka go'aan rasmi inuu ka soo baxo oo laga heshiiyey arrintaani, mooshinada la joojiyo sida ay sheegtay, maadaama dagaalka culus lagula jiro ururka Al-Shabaab, shirar oo macnaha wadatashiina lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Waxay u badan tahay in mooshinadaas la kansalo, islamarkaana dib loo dhigo kulamada baarlamaanka. Baarlamaanka muddo fara badan oo fasaxnaa, islamarkaana dowladdu ay qorsheynaysa shaqooyin badan aa horyaala.
Shaqooyin badan baa hor yaalla.
Marka qorshooyinkaasna in dib loo fiiriya laga yaabaa, xildhibaanada mooshinka wadana la qancin doono, Cukaashow.
Aada weyn oo mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaa ku soo afmeera barnaamijkii koobnaa ee ku dulmeerina xaaladihii geeska iyo weliba guud ahaan dalkeena. Muuqaalka shargare asxaabtiinana la wadaag.